Toos ciraana lagu hayay, waana arrimaha Ismaaciil Xaaji Nuur isku diideen iyo anigaba, aniguna aan ku diiday. Cabdiraxmaan magaalada nabad buu ka dhigay baa tiri, saakana nabad buu ka wadaa. Horta hadduu nabad hore ka soo dhigay Cabdiraxmaan magaalada, kamuu dhigin Cabdiraxmaan magaalada. Xiniyihii dadkii magaalada toosay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan gacanta ku hayay Muuse Biixi hortii, maalintuu kursiga sidaa u qabsaday magaalada jabhaddii baa ka saartay Muuse Ismaaciil, ragga xiniyahooda ha ka saaray. Isaaq Bari ayaa intay isu tegeen magaalada ka saaray Ceerigaabo. Magaalada dhexdeeda lagu qarameeyey inanka yaree Muuse Ismaaciil, dhexdeeda iyagoo haysta oo la wareegay oo magaalada qabsaday ayaa lala wareegay. Haddaba maqlaysaa, markii dambena dirays bay xidheen oo ciidamadaa la kala geeyey. Caawana laba guutow ayaa magaalada dul fadhida. Arrinta Ceerigaabaan taa kaa yidhi. Arrinta Ceerigaabo waxa wada maamulka loo yaqaano Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood, shalay Macawisleyda ahaa. Ina Biixi maalintuu joogay raggaasi Macawisley bay ahaayeen. Waxay aaminsan yihiin magaaladu inay Gaalkacyo noqoto, laba kala noqoto. Magaalada laba kala noqonaysa ee Naaleeye Axmed iyo Warsangeliga kula socda Ceerigaabo fadhiya ee aan oday garaada oo Dhulbahanta cira saaka haynin, nabadda imanaysaa maxay tahay in khiyaali ahayd? Inta ay nooshay riyada odhanaysa magaalada jeex baa calan Khaatuma layidhaa laga taagayaa, nabadda imanaysaad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Masultaanka Warsangeliya walba Somaliland biilku siin jiray ee gacanta ku haysay, danayna biilkiisa ka qaadan jiray, makaa nabadda aad ka sheekaynaysaa maxay tahay? Ma laba oday oo Warsangeliya? Horta Ismaaciil Xaaji Nuur weydii nabadda, wasciimkii magaaladooda adiguba garanaysee, odayaasheenna ugu cimriga dheer leh ee ugu khibradda badan leh, aabbihii gobolka weeyaane, orada weydiiyo, xataa nabad baa ka socota. Muse Ismaaciil waxaan caburinaya kala qaybinhayn gobolka kulama jiro. Nabadduna waxay taallaa magaalada Laascaanood. Nabadda Ceerigaaba Laascaanood bay taallaa. Cabdi Khasaarana ku hadlayn mayne, anaa Isxaaq iyo Ciidagale Hargeysa ka raraya subax ay adkaato. Waa Macawisleeya, diibaan baana xidhanaya macawista u horreysa, laakiin gobolkaasi nabadima taallo, ma taallaan ku yidhi, ma taalle. Nabadda Ceerigaabay taallaa. Miyuu tegey Laascaanood? Miyuu xal iyo xabad ku keenay Muuse? Ninka la yidhi Axmed Siiraanyo SSC uu la dagaalamay, markii dambena uu soo xareeyay, wasiir buu ka dhigtay, madaxweynihii dhammaa ee Dhulbahante. Wuxumaanay Dhulbahanta un ahayn? Miyaanay Dhulbahantahaasuun ahayn? Ina Bixina xiniyaha la hayay, isna xabad buu tijaabiyey. Xabaddiina wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Waataynu dhabarka iyo keliyahaba ka qaraacaynay ee waddada uu sheekh u maro aynu u fadhinay isagoo Laascaanood hubka u wada. Taasina jawaab matay waar maxalka uu keenay maxay tahay? Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna isaa qoys wada haysta ayuu Mancergaabay ilaa ceelka Hargeysa calan iyo dowladdu sameeyey, tijaartana ka amaahday dayn. Saaka kani dowladnimo gacanta ku hayaa suu ciidan qarameey. Kelmadda la wasakhaynayo, kelmadda la wasakhaynayo qaramayn ayuu ciidan qaran inoo dhisay, uu jabhaddii SNM qarameeyey iyo Isaaq oo kala daadsan godka lagu janneeyey. Isna taariikh buu xaqiiqada u qortay. Saakana Hargeysa nabad kumaynaan seexaneen haddaan tacabka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal lagu keenin, anubka laynaga wada dhigin afarteennii beelood ee bannaanka isku eryanaya, habarhabarta isku dilay. Xalka uu keenay maxay tahay? Warayaa, duur baan diray, islaamaha suuquu ka maqlay, duur maa la diro? Xalku ma duur baa? Muxuu xalku duur iyo dugaagtoona kuma jiro. Xalku wuxuu ku jiraa magaalada Laascaanood. Ma xeelad buu ku keenaya mise xoog? Aragtida Cerigaba lagu soo xawilayo intay taasi jirtana waa taa. Ma base military ka dhisay? Ma shaqo qaran buu sameeyey? Ciidan buu qorayay oo wuxuu yidhi hadhow baan ku socdaa. Ma Laascaanood baa wada hadal u socdaa oo dibadday uga socotaa? Ma Dhulbahante wada hadal baa u socda? Ma gogol Dhulbahanta soo fadhiisanaya? Hal garaad oo Dhulbahanto gagasha fadhiisa aniga ii sheeg. 33-ka garaad ee Dhulbahante hal garaad uu haya aniga ii sheeg. Nimanka mushkiladda Laascaanoodna dhigay, ta Cerigaabana wadaa waa Dhulbahante. Hal garaad oo aad ii sheegta aniga ii sheeg. Suldaankuna shalayba uu inala joogo magaalada, markay kululaatay buu dee naftiisa ula cararay. Suldaanka Warsangeli waa Puntlander, waana Somalilander, labadaba nabadgelyuu ku joogay. Cerigaabana waa magaaladiisii, hadduu soo galo dandaar buu ku leeyay. Yaa saaray saddexda islaamood ee Warsangeliya ka baxay? Saddex Muse Ismaaciilna way ka baxeen, intina way ku soo noqotay, laakiin nabadima taallo, nabadima taallo. Nabad ama awood baa lagu helaa tiina Biixi waday, ama xeelad baa lagu wadaa tii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Kani xeeladna ma hayo, tubna ma hayo, tusaalena ma hayo, taana ma hayo. Imaaraad baad ayaad sheegtay. Inanka yari Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya ballantii hore soo qabtay, waa la tegay, cusbitaal buu ka keenay. Adna Aadana university cusbitaal bay dibadda ka keentiye gaalada. Ma Maama Foundation baa mise waa Khadiija Foundation mise waa Caasha Foundation mise waa Xawataka Foundation? Waar Siyaasadda amuraha dibadda waxay ka keeneen 250 milyan oo maalgashi oo Imaaraada raggii ka horreeyey. Waddada Wajaalaygu Muuse ka soo qaada, intuu ka qaaday Dacarbudhuq dusheeda ayuu Wajaale ku geeyey. Maama Foundation cusbitaalaan ku mulo oo Jaamac Gaabuush iyo Cali Gaabuush ay qandaraaska qaataan buu keenay. Cusbitaal muxuu yahay? Waar waa nationale habarhaa dhistee, ma aad noo dawarsanaysaa adduunyada? Habar baa foundationa waa maxay cusbitaal? Jamhuuriyadda madaxweyne looga dhigay. Imaaraadna cusbitaal buu kaaga sidaa. Cusbitaal hadda waxa lagugu ballamiyey Sheekh Said Foundation iyo Dubai Development Bank ayaa lagugu ballamiyey. Dee dawarsadaa tahay. Cusbitaal islaamuka keena Burco ka dhigayaa buu yidhi. Maxaa ka soo kordhay Imaaraad? Siyaasadaha ka soo kordhi jiray, maalgashi baa ka soo kordhay. Waddada Berbera Corridor buu keenay, 250 bay keeneen labadii nin ee wada socday ee sanamta ahaa. Muxuu keenay? Isagaa diblomaasi sheeganaye, askartii baa intaa keentay, guddoomiyihii ee sanam iyo Muuse qoriga sitay baa keenay. Muxuu keenay diblomasigii aan hurdo ahayn? Muxuu keenay? Qaranku waa ka hurdee jamaye. Muxuu Cabdiraxmaan keenay ee uu Imaaraad ka keenay? Etoobiyuu tegey. Etoobiya waxaa isdhinac fadhiistay Muuse Biixi Cabdi iyo Abi. Shir saxaafadeed bay wada qabteen. Intuu Abi u kacay buu Muuse salaamay. Ma daawatay mise waa been? War ma daawateen? Intuu kacay ayuu weliba sida xabashida sujuudo suu salaamay. Suu Abi yidhi bad baan rabaa, suu kana yidhi ictiraaf baan rabaa. Xalaala waxii la doonaha laga wadaa hadla ha dhowe. Hankii qarankee ugu weynaa miiska ma saara, xiniyihiisa ma saara, oo ma yidhi ictiraaf baan rabaa. Meeday Maamacaasha Foundation? Jawaab ma haysaa? Etoobiya maxay tidhi? Ma ka jawaabi kartaa haddaad daba socdee? Nin lunsan markaad raacdo oo waddada ka lunsan, waddadii qarax u qaaday, waddadii caddad cagta saartay. Maadaa isagii baan jawaabi karine, wasiirkiisi baan jawaabi karine, maadoo shacabo daba socdaa jawaabaya oo qabyaaladii ku indhatirtay iyo qadow. Ma jawaabi kartid. Maxaad ku jawaabtaa? Jawaabba lama haye. TV-gu ma jawaabi karo, kamaradii ma jawaabi karto, sawir ma jawaabi karo. AI baa xalaya Photoshop. Photoshopna dadka indhaha kale hayay ku wanaagsantay. Open your eyes bay ku odhanaya. Jaalle markaa waa la tegey. Nimcaan baa kaxeeyey, Nuux Tani baa se looga odhan jiray. Imaaraadkaa shir caalamiya laga qayb galay. Caalami maxaad ka taqaanaa? Sabiga iyo ciyaalkan caalami un looga sheekeeyey. Miyaad maqasho? Dowladii horaad ka maqashay caalamiya? Caalami 51 dowladood buu Axmed Siiraanya la kulmay. Muuse America uu ka degay. Abina siduu soo dhaweeyey waa tadarkaysay. Haddaba maqlaysaa? Cisbitaalka Taiwanna Muusa keenay. Waddada ina Mooge ee calaamadda noo aanu isku sawirnay quruxda faraha badan leh, Muuse Biixaa Taiwan ka saxeexay. Suu Mooge iyo dowladda hoose yidhi ku wareejiya intuu joogay. Suuqa Waaheenna Muuse Biixi baa dhisay oo dhammaystiray. Caadi u dhegayso. Ha intuu Hargeysa ka qaaday ayuu ku geeyey Wajaale wadala afar haada. Kana intuu reera been u sheegay Arab ayuu yidhi 100-ka cisho horreeyan wadda idiin dhamaynaya. Laba midhood daamiraa lala cararo kay ciida kale ka kuwaalati wanaagsan yihi oo reer dhan isugu tegayey. In afkaan baa loo dhiibay. Saa la yidhi daamirka kulayli la orod. Daadkaa subaxa qaata waxaasaa loo yaqaanaa. Annagoo ciidagalaaba 20 sano dhisaynay waddada loo yaqaano Sallaxle oo weliba daamirka ku adkaynaynay oo calaa foosta u bixinay. Saakana midh lagama hayo. Mayaa ku yidhi wadda dowladda hoose wadda ay dhisto ee wasaaradda howlaha guud ayaa waddaa maalgashiga caalamiga waddooyinka la mariya? Tuugada bursi sugaya waa taa, taani ood weyne la sugaynaa waa taa. Waa waddada uu dhisay Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixi ee afarta hada calaamadaha le. Laakiin luuqa la yidhaa ila orod Beligoodley gaarsii doorashaa soo socotee oo maantana foostooyinkii bartii fadhiyaanoo 200 tallaabo la soconin. Labada mitiree daamirka lagu saydhay waxaa la yidhaha irinjiye baa la yidhaha, ila orod baa la yidhaha, daamirka kululee baa la yidhaahdaa. Waa beentii buu iskaga maydhaya Cumar Beenaale. Sakaar xaar muuqmuuqday aasaastaa, xaar muuqmuuqdu aasaasayaa, waana siyaasadda sakaarada loo yaqaana. Way qaawantay taasi, ceebalaastura. Baki buu la cararay labada midhee daamura. Daamir waxa la yidhaha ma jirto oo lulu baa la yidhahdaa. Saltee ka weydiisaa xariif ku ahaaye. Ila carar baa la yidhahdaa, ila orod baa la yidhahdaa. Xagguu ka keenaya lacagta waar uu ka samaynaya? Isagii baa qandaraas iyo bacmushtar iyo dowlad doonayey. Waddada ila orod waana beenta u sheegay. Gadabursi ku yidhi dastuur baan idiin furaya, xiniyuhu ku furi karaa. Waa kilaha Muuse Biixi uu idin necabiyey. Waa dayday, waa sanam, anaa idiin furaya dastuur. Mee dastuur firudi? Dastuur de nin xiniyalaa furaa. Mee beentu u sheegay gobolka dhan ee Awdal dastuur baan idiin furaya? Dastuurkii mee waar? Hal qofoo Gadabursi ma iga jawaabi karaa? 200,000 oo cod waxay ku bixiyeen dastuurkaa la furaya oo xaqiina helaysaan oo doorashada baarlamaanka ay soo socotaa 83-ka ku yeelan maysaan 10 nin oo lulooda iyo 13 nin oo lulooda.
Ku yeelan maysaan buu ku yidhi. Muuse codka kaga badiyey. Waxa aan been ahayn buu iibiyey, beenina raad male. Wataa qabatay, wakaa la kufaya, la kala daalaadhacaya Cabdiraxmaan beentii. Dastuur baan furayaa, mee dastuurkii? Gabiley baan magacaabayaa, meeday Cabdiraxmaan? Cabdi Khasaare, beentii Gabiley kugu khasaartay, Subeer Awal kugu khasaar, Garxajis kugu khasaar, Habar Awal kugu khasaartay, Habar Jeclaa kugu khasaartay, reer kugu Habiye. Haddaan saaka arki lahaa, Cabdi Khasaare kumaan idhahdeen. Laakiin marka uu Garxajis 80% dibadda kaaga booday, Subeer Awalna 300 oo tignika u dalbatay, Habar Jeclana gacanta afka ka qaniintay, Gadabuursina dibadda kaaga istaageen oo yidhaahdeen "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Sanad baad joogtay, siday Muuse u tabaan? Siday u tabaan? Sanad baad joogtay, reerkii 200,000 ee codku siiyey, Cabdi Khasaare haddaanad ahayn, siday u yidhaahdaan "Muusaanu tabnay"? Habeen bay isu soo wada baxeen, markaas yidhahdaan "Muusaanu tabnay." Maaha Isaaq nimanka kula hadlaya, waa sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama, sabi iyo dhallaan ayaa ogaaday oo yidhi "Muusaanu tabnay." Qaranku inuu Muuse tabay, oo ay macawislaydii Muuse tabtay, oo ay haybadii qaranka iyo Etoobiya Muuse tabtay, oo waxa weeye maalgashigii Muuse tabay, oo balliyadii la qodayay Muuse tabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, sabiga iyo dhallaankaa og. Ilmaha Gadabuursina afka anigu uguma ridin. 15 jirka Gadabuursiya yidhi "Muusaanu tabnay," maanaa ugu riday? Sabuug baa loogu qoray, dugsiga hoosaa loogu dhigay waar. Sidaa sabiga Gadabuursi Muuse u tabay buu qarankuna u wada tabay. Annagu Muuse maanaan tabin, laakiin qarankaa tabay. Carruurta tiri baa tabtay. Annana magaca Garxajis baanu u dhimanayna, apologizena ka bixin mayno inuu Muuse kursiga ka degay, laakiin waad ambatay, waanaad luntay. Asaakana waxaanu ku leenahay, orod isaga wax ka soo baro. Waxaad tidhahdaa, "Maxay kugu tabeen carruurta Gadabuursi?" Weydii su'aasha. Waxaad tidhahdaa, "Sideed abbay ula kulantay?" Ka bara casharka. Ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay. Sababtaasaan kuu leeyahay Cabdi Khasaare maaha inaan ku dacaayadaynayo kuna aflagaadaynayo saaxiib. Odaya adeero 12, 13 sano soo wada shaqaynayn, aflagaadadiisa iyo caydiisa meesha uma soo fadhiisan. Laakiin mar haddaanay reerba habi kugu ahayn, si Muuse isagoo Habar Awal gacanta ku hayuu tegey, Axmed Sirayna isagoo Habar Jecla hayuu tegey. Saaka Garxajis miyaad haysaa? Mee Liibeen? Mee xildhibaanadii? Mee reerkii? Mee ganacsatadii? Mee qurba joogtii? Mee guda joogtii? Saasaa markaa titlekaagu waa Cabdi Khasaare. Cabdi Khasaaraa tay, waayo reer kuu codeeyey iyo ku kaa codeeyey midna kuma rabo. Markaa dee miyaad khasaartay? Cabdi Khasaare weeye lagugu khasaaray, Cabdi lagu khasaaray. War maya, Cabdi Khasaare Somaliland oo dhan baan weydiinaya. Haa, soo qora. Cabdi Khasaare maya, ma lagu khasaaray? Reer habi ku ah oo idinka miyadii ku jira. Subeer Awal buu eryanaya, ayuu waxaan ka baabiinaya Kulmiya oo kelmadda Habar Awal la yidhaa Sheekh iyo Berbere kama maqli karo. Waa Cabdi Khasaare. Garxajis waa ogyihiin Cabdi Khasaare iyo ku khasaareen. Guri walba gal, Ciro ka warran dhe, war waxay igu soo hadal qaadan bay ka odhanaya. Cabdi Khasaare waa lagu khasaaray, waa forna majoro Somaliland isla wada ogtay. Waxa ugu dadkuna way ka kaban karaan, laakiin qaranku kama kaban karo. Khasaaraha ugu weyna qarankaa ku jira. Annagu annagaa ka kabannay habiga ah ee soconnay qoslayna, khasaarihaanu kala soo kulannay. Dadkuna way ka kaban, qabiiladuna way ka kaban, Habar Wallo way ka kaban, laakiin Cabdi Khasaare qaranku ma kaa kabanaya? Maya weeye. Qaranku khasaare ma awoodo, waana lagaa qabanaya insha Allahu tacaala. Diyaarna waanu unahay. Su-aal kale.
Inaadeer, hal su-aal baan doonaya halkaa inaan ka weydiiyo.
Hal mashruuc, hal faa'iido keenay baan idinku Waan ku celinaya.
Caaqil Maxamedow, Su-aalaha soo gaarsiiy.
Su-aashaasaan ku celinaya. Hal faa'iiduu keenay ninka ogaada, ahlan wasahlan, mikrofonkana loo dhiibo.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Hay, sida.
Dad badan oo ku taageersanaa, miyaada farxadooda jebinayn? Waayo qaar badan baa arkaa yaamahan oo hintu ka socoto oo faraxsanaa oo hadda aan faraxsanayn baa arkaa.
Inta Koolbu galaysiga ka soo dhabaxee.
Koolka ka soo baxayaan laba erey, Caaqil Maxamed uu yar idhaahdo. War saaxiib, su'aalo yaro hufan baa weydiinayaa, ballejina waxa weeye
Waaye.
Saaxiibe maasha tuurin hay tuurin saaxiib. Aad buu tuurtaa dadka.
Okay. Caaqil, dad badan ama aad u faraxsan baa jira oo halkaa TikTok oo taageera Ciro taageera. Dadkaas farxadooda amaad wax yeelaysaa oo dee farxadooda ka jebinaysa.
Horta reerka Garxajis la yidhaha sidoodaba waa cadaali, waa saldanad guud, qaladna maba qaataan ka dhexdooda iyo ka dadka lagu samaynayo.
Waayo, dad
Garxajis waa reerka quraata ee hal qof hadduu qaldamo saddex ay odhanayaan "Waad qaldantahay." Kii horena cadaaladdaanu ka sheegno waa nagan taagan, kana cadaaladdaanu ka sheegina "Waad qaldantahay" baanu leenahay. Reerka Garxajis la yidhaha qaladka iskuma raaco. U fiirso dhaqankooda. Garxajis reerka la yidhaahdaa qalad iskuma raaco.
80%-na yacni dowlad xumada dhacday iyo qaladka ina Ciro qof ku raacaya ma jirto, waayo saldanadii ummadaanu nay, caqligii ummadaanu nay, hogaankii ummadaanu nay, lama midnihin beelaha kale. Maxaa sababta naloogu cumaamaday? Maxay tahay? Waxaa naloogu cumaamaday inaanan qaladka dhexdayada qaadanin. Kana lagu sameeyana waanu ka qaylina, dadkaan ugu qaylo dheernay. Wixii annaga qalad nalala soo doonto hayaay baanu odhanaynaa, hilib cun baanuna waanu qaylinaynaa. Ku dhexdayadana waar ma kaa yeelanaynu odhanaynaa. Dadka u horreeya dibadda u boda weeye dowladda ina Ciro. Dadkii horreeya dibadda uga boday Garxajis bay ahaayeen. Idinku Habar walbu isaga ku mashquulsanaa, laakiin dadkii markii u horreeyey yidhi war waxay bilaacaddan iyo xidho dhigtan soo gallay Garxajis buu ahaa oo wallaahi ah. Hadda u fiirso marka labada qof ee taageersanee Cali Abakor maba jiro. Waana Cali Abakora, waa caaqil Cali Abakora. Axmed Siilaanyo nin Aadan Madoobe erga u dirsanaya miyay aragteen? Hal nin oo reer Samatara oo ii sheegtaan erga loo diray, hal nin oo reer Cadaawa oo erga loo diray ii sheega, hal nin oo Aadan Madoobe oo erga loo diray ii sheega, hal nin oo erga u noqday dowladdii Axmed Muuse Biixi ii sheega. Qabiilista weynaadoo dhintay inuu yahay waxaa ku garanaysaa ninka Duura Muuse Cabdallaa diray ee yidhi erga madax u noqo, adaa dad u mudane, adaa dad u mudane. Iyadoo intaan ogay oo garcasi dalka joogto, oo intaan ogay oo think tankara iyo mufakiriini dalka joogto, oo intaan ogay dadkii kasoo sarfaifay ay joogaan, oo qabiil walba leh, oo nooc walba Muuse Biixi dirsan jiray. Maalintii Ceel Afweyn nooc walba Muuse Biixi u dirsaday. Sheekh Dirirow, Habar Jeclow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Joog, Garxajisow, Habar Jeclow, Sheekh Dirirow, Arabow,
Caaqil gareer raalli ahaada, caaqil gareer raalli ahaada.
Dhawalow,
Abti waan lulaanayaa, abtina ku salaam.
Dhawalow, cid walba wuu diray. Isaguna intuu yidhi Duur baa guddoomiye kaa. Qabyaalo tan lama yidhaahdo, tan waxaa la yidhaahdaa qorfad iyo kharaabad baa la yidhaahdaa. Waa darajada ugu sarraysa qabyaaladu marka ay gaadho. Saakana wuxuu yidhi guddi uu Duur guddoomiye ka yahay habaha iyo Duur iyo qabyaalada localka soo hel Aadan Madoobe, soo hel reer Samatarka loo dirtay reer.